Aa soo koray dhan waa arag, ma fahanti?
Hay.
Hadal haddee noqoto qolkaa mooye qol kale maa ka hadlaa.
May si oo qolkan maxaa ku dareemaya adig?
Maya, hadal haddee noqoto qolkaa mooye qol kale maa ka hadlaa, kin daayir haddee noqoto xataa.
Maya.
Marka meeshaas waxaa ka arkay qolalka dhan soo fiiriyo, qolaa kin een kama arkin, ma fahanti? Marka anaa xorriyadda le mugta ah.
Haa.
Midkaa rabo ani aa aaminsanahay inaa mataqaana qolkaas ani aa leeyahay, mise mataqaana qolkaas inaa waxa ka ahay, mise aa dareemaya mataqaana mataqaana xorriyad inaa ku haysto waa ka hadlaa.
Sax.
Mafahmi?
Haa.
Marka sababtay u diidoyiin qolkaa inaa ka hadlo yaa og qolkaas.
Walaa waa la yaabanahay.
Ah.
Ha, qolalka kale way ku ogol yihiin, laakiin qolkaan ma ku ogolo. Midda kale, adi see ku ogaatay Xabiibi inay soo qabsanayn? Saasay dhehaysa ayada, xataa way is og yihiin miya?
Xasano, waxaa loo diidaya qolkaaga waxay tahay is a justice.
Ku dhiino Xasan.
Ma ani dad keertaa soo dirta, arrin Xabiibo lee la hadlaa, arrin Xabiibo ay igu xujaysa moogdo, ani dad kale waa igu xujaysa. Waa maya, qofkii rab waa hadli karaa, afkiisa halkaas kale waa qancinaa, laakiin aniga.
Xasanow.
Ma hadli karaani?
Haa.
Okay, Xasanow, qolkaaga waxa lagu diidayaan kuu sheega oo wiilka looga soo horjeedinayo. Meeshaan afkaa kaalsooyin la iska gelinaya, kaalso iyo baseball, banooniga la dhahayo yariiska oo tenniska iyo baseballka lagu dheela afka la iska gelinaya. Cunugan qolkan wuu ku nafisaa. Waxaa u ogolaataa inuu hadlo, waxaa u ogolaataa calooshiis inuu ka hadlo, waxaa u ogolaataa qalbadiis inuu ka hadlo. Ma la ogola. Waxa meelaha kale markuu tago, AJ horta qolkiis wuuba isaga cayaaraaba. AJ waaba asaa fani fani iska ahba oo af Soomaali fiican ka seynin. Qolalka kalena maba hadli karaba cunugaaneyta. Banooniya meel walba afka laga geliyaa, meel walba laga geliyaa, waa la caburiyaa maskaxdiya. Waxay rabaan brain wash in lagu sameeyo. Qolkan wuxuu ku haystaa freedom. Qolkan wuxuu ku haystaa team ogol inuu hadlo. Qolkan wuxuu ku haystaa difaac aan caadi ahayn. That's why qolkan loo diidayaa. Adiga hadday afka banooni kaa gelin karaan, Xasan ah, way kaa gelin lahayn. Maybe sixirka in lagugu maqan yahay hataa, we never know. Maanta isbedeshid, annaga caadi anaa waa kuu sheegaynaa haddaan nagala xirin geedkan. Ilaahay ha noo soo celiyo odaygii Trump la dhahay inuu noo sii daayo. Barkee daacadaa tahay, qofkii dhib qaba inuu hadlaa jeceshahay, qofka ujeedadiisii qalqalooc markuu yahay runtaa u sheegtaa. That's why loo ogolaan qolkan in laga hadlo. That's the reason. Waana ka baxay.
Maasha Allah.
Anina mid kale aan ku darsanayaa. Adi waxaa tahay qof oo sidii dhakhtar camal ah. Qolkaa waxaa ku jeclaaday, qofku waa dhegaysanaysaa, calooshiisoo ka hadlayaa, dadka dhan muday u galayaan. Meeshaan saasaa marka la diidaya, dad waxaa lacag lasoo siinaya.
War ani qofkaan soo qabto muud gal, haddaad galayna hoos iskagal joog. Maanta oo dhan muud gal idima dhihi kare, ku soco.
Dadka marka adi waxaa ku fiican tahay sida dhakhtar camal, qofku waa dhegaysanaysaa, dadka garab hadlana waa tuuraysaa. Waxaa jeceshahay qofka inuu calooshiisa ka hadlo. Meeshaan marka waxaa la diidayaa qofka inuu daacad hadlo. Adi lacag ma qaadatid, you know me, adi waa ku garanaa, lacag waa haysataa. Dadkan kale shiid waa lacag ma haystaan, waxay qaadanayaan laaluush. Adi qof weynaa tahay, saas awgeed markaa lagaa ordayaa. Maxamed marka waxaa leeyahay qol kalaa tagin, waa ku garanaa Kazim, meeshaan lee ku haysataa. Inta ha imaadaan, intaa joognaa kulli. Thank you, Xasan.
Kaazim, see ma lagu ogol yahay inaa hooyadaa meel gooni aad degsato, ijaarkaaga la baxdo, anaka kaa bixino, ma ogol yihiin?
Yaa waay.
Hooyadaa inaa meel gooni ah u soo rarto ma la ogol yahay?
Maya, hooyada had kadib adaa biilinayda. Kii ala hadlaya markii ana hooyada igu dhiib oo dhahay, ad wuxuu dhahay hooyada amaan aa lagu siin, laakiin xaniyaha aa ku biilineed yeelan fahan, anaana biilinayo.
Goorma ku dhahay?
Markaa la hadlaya ana hooyada igu dhiib dhahay, haddii kale dhibaato kale arkaysid.
Goorma ku Okay, anakaa biilanayna hooyadeen. Soomaali oo dhan ay hooyadaa hooyo u tahay. Haa, caawa ma ogol yihiin inaan biilano oon ka rarno caawa? Caawa ma ogol yihiin?
Wallahi hadda kulley horta hooyo qof weyn waa, ma fahamtay?
Haa.
Mataqaanaa meeshan waxay ku joogtaa, mataqaanaa ninkaas inta sharcaadka yaqaano iyo mataqaanaa xorriyaddeeda, ma fahmay? Laakiin ana hadda waxaa leeyahay bis inaan kor aa ka fiiriyo waqti alaal waxa waqti alaaloo ii baatidne dhibicda isoo diraa dhahay. Marka anigu waa nabad qabaa dadka eekaa i daba cararooyo, eekaa hadda mataqaanaa hoosteeda joogo, ma fahmay? Ani waa ogaay mataqaanaa inaa mataqaanaa heer aa gaaraysid, waa ogaay, mar walba kuu ducee jirin, ma fahmay?
Sax.
Marka hooyadii si fiican aan wada sheekaysanay. Bal mataqaanaa Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Waxaa lagu dhahay meel waxa Waxay soo tusiyeen dhalada marka meel iftiin waaye, siday sheegayso iftiin, meel iftiin ee waaye ku dhahde.
Maasha Allah.
Marka see iftiin ee u tahay, iftiin ee u tahay. Marka waxaa lagu dhahaa iftiinkaas see u fiirsanayso aa mataqaanaa cod la daaraa, ma fahante? Cod oo eh inay mataqaanaa adduun micnaha aakhira la tusaa. Marka aakhira markii la tuso wax aad micnaha aakhira lagu tusaa, aakhira lagu tusaa lagu leeyahay qofka, ma fahamte?
Haye.
Aakhiro markii la tuso oo mataqaanaa aakhiradii la tuso, adduun waxay leedahay. Marka adduun ma aaminsani, aakhira aaminsanaya leedahay. Ilaa qofka oo saas oo ka dhaho ma la dhaafayo. Adduun ma aaminsani, aakhira aaminsanayo markuu qof dhaho, mar waxa waa adduunka dhan oo ka jeestay, adduunka dhan rajo oosan ka lahayn wa. Hadda hooyadeeda salaad, soon, mataqaanaa diinle ka hadle, waa yaabayaa ku dhahay. Marka aakhire toos ugu jeestay.
Maskaxda ka dhaqeen.
Haa, marka walaa wadaadaa ka dhigdhishay waxaas sheekhnimo miya? Ilaah qofka waxaaniyo baastiriin waa niyo.
Xasan, that's magic though. Xasan, may maqloosaa?
Haa.
Xasan, Xasan, that's not normal thing though. Qofka magiga lagu sameeya waxaas arka moogtahe.
Haye.
Magic waa fahmay maho.
Eeda ku sheegaysa, ani waxaas ma arkin, ma ogta, laakiin eeda hooya.
Magic waxaas, haa. Sixir Waaye.
Meel iftiin.
Hal hal waa hadla dee, qofka muud ha galo, qofka hadlaya maa qof kale. Haye.
Haa.
Maskaxdaa laga bedelay.
May Xasan, tan sixir ay u eg tahay, not maskax ka bedelidka lix. This is not a brainwash. Brainwashka waa lagugu sameyni karaa inta maskaxda lagaa dhaqo, laakiin you're not gonna think all that shit. Waxaasayta ma arkaysid, laakiin markii oo uu qofku wax lagu sameeyo, sawiro badan, filmaana u daarmaayo, subxaan Allah. So this is kind of magic. It's not, ma aha brainwash. Brainwash, Xasan, maxaa la dhahaa? Maanta dhan ana war kugu wado, kugu wado, maskaxdaada bedeli karaa. You can say whatever you want, laakiin ma dhici karto ina aaqara aaqara iyo film film horror horror kuu shidma, ma aragtay movie?
Aayado qaldanaa jiro, aayado oo mataqaanaa waxaa jiro oo aayado sax eh maaha. Aayadda marka waxay soo dhex gelinayiin, ma fahamtay? Hooyadii hadda sida u akrinayso waa yaabe, quraan mataqaanaa sax eh maaha.
Adeer fiiri, adeer fiiri, qur'aan maahan, waa sixir dhe, sixir waaye. Qur'aanka Ilaahay ma ogolo sixir, in qof wax la sixiro ma ogolo Ilaahay.
Fiiri, aayadii soo
Haa, waxbay ka dhex galeen.
Waxay soo dhex gelinayeen marka aayadda si saxan u sheegayiin, ma fahamtay?
Ah, way bedelayaan, they change.
Aayaday bedelayiin.
Si kale u akrinayaan.
Haa.
Yeah. Hadda laakiin hadday ku dhaheen, Maxamed, hooyada biila hadday ku dhaheen, can you ask intaa la wareegi kartid, annaka ku caawinayna, Nairobi aa la keeni lahaa maamada, safaaradeeda la geen lahaa.
Barnaamijka markuu soo dhamaado hooyada farta lagaa saaraa lagu dhaha. Marka waxaa laga rabaa saxiix oo mataqaana eeda inay haysatay, eeda mataqaana inay xaggana geysay, eeda mataqaana wax walba haddaa dacwoodo
Dembiga iska leexinayaan, signature ay ka rabaan, haa.
Haddaa dacwoodo eeda inay ku laabtaan ay rabaan, hooyadii inay ku laabtaan ay rabaan wax walba. Laakiin hooyadii way xanuunsan tahay, ani gaalada waa u sheegay, wayna ogyihiin markaas inay xanuunsaneed hooyadeena, eeda mas'uul ka ahayd, ma fahantay?
Baxaad laakiin hadda Maxamed halka shay ugu daraysa gaalada mataqaantaa, hadee lacala maamada ay saxiix samayso, waxaa ku dhehaysaa hooyaday maxaa lagu sameeyaa magic. Gaalada way aqaanaan sixirka, magic ay dhahaan.
Waa u sheegay, haa.
So maxaa dhehaysaa hooyada intay wax saxiixda dhan waxaa koosgareeyey inta magic lagu sameeyo, sixir lagu sameeyo, and then she signed, warqadahaasasay ku saxiixday, ma fahantee? Lacala hadday dhacdo waay, ma fahantee?
Haa.
Ah, adigana insha Allah Ilaah wax ma ku tusaayo.
War live follow dhaha, follow dhaha, follow dhaha, follow dhaha live-ka.
Midda kale, Xasan, waxa lagu diidaayo cunugan waxaa waaye horta Soomaalida yaqaan dhibo waaye, ma fahantay, Xasan Jees?
Shaashada taataab.
Soomaalida yaqaan dhibo waaye.
Maya Qof kasta waay qolkan ka tag ee u leedahay qolkan maxaa?
Qolkan Cadaaladda fiiri, Maxamed maanta inuu Canada tago Ilaahay ka sokow, Xasan adaa ka dambeysay, waa u dooday, waa dagaalantay, you fight a lot, ma fahmaysaa? So waxaa waaye dagaalka lagugu wado see Maxamed Canada uu ku tegay, waa lagaa ilaalinayaa still inaad naxariis kale iyo gacan kale aad u furin oo familiga kale aad meesha soo gelinin. Soo naxariistaada iyo wanaagaaga Baa laguu diidan yahay inaad wiilkan kugula sii joogo, ma fahmaysaa? Because nin wax soo barto, caqli badanoo aad very smart u ahaatay, maasha Allah, ma fahantee? Marka Xasan fahan, waxaa waaye adig yaqaan dhibaad noqotay, nin la yaqaanaa tahay. Marka waxa waaye, why Xasan he's doing this?
Ah, yaqaan dhibe, yaqaan dhibe, haa, ka war.
Ha, yaqaan dhibo Waaye adi, ha, yaqaan dhibo waaye adi.
Waa kaasa.
Marka waxaa waaye reer tolkaaya ku buusoy, ma fahantay? Maadaama cunugan aa horumar gaarsiiso, maasha Allah, maanta inuu Canada taga aa sabab u ahayd.
Oo ilaa ay hadda qofka qolkeyga soo qabsada xataa cay aa loo soo qorayaa, luuqaa loo galaa, yaqaan dhibo waay. Qolka aajay markuu tagana cid wax ka sheegaysa ma leh, ayaga dhan way kasoo tagayaan.
Yaqaan dhibo waay. Because
Gudbinaa hooyadii inay warqad ka saxiixooyiin ee sixireen, intaa kasii gudbinaa baan.
Okay, hadda soo gudbi, soo saxiix. Qorshaha labaad goormaan isku imaanaynaa marka balaanka labaad?
Do you have a lawyer? Lawyer ma haysataa hadda?
Buu haystaa waxaasoo dhan.
Howshaas dhan waa lagu guda jiraa dadaha.
Ah, bas, khalaas.
Howsha oo Canada dhan ninkan waxay u tahay safety Waay.
Dhaqaale noqoto. Haddee dhaqaale noqoto, laakiin dadaa loo baahan yahay.
Annakaa kuu joog. Go funding ma laguu furin miya, Maxamed?
Waxaas dhan ID ku xiran yihiin maano.
Oh yeah, ha.
Xasan, waxaa liisoo qoray biyo Samsam qofkaas hadii la siiyaa la dhahay oo qur'aan lagu aqriyo, wixii la siiyo oo dhan way ka baxayaan. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa qaqaayar qofka waxaa ku xiran dhimasho, waxaa ku xiran dunidoo dhan waa la nacsiiyey, ma fahmaysaa? Codkan anu waa dhegeystay. Marka arrinkaas hala sameeyey, biyo Samsam haddii la siiyo qofka.
Yaa Samsamka yaa siinaya ee dadkii aba gacanta ku haystaan maamada arrintan ku sameeyay adiga.
Gacantooda hala saaro.
Anigana waxyar idinku darsado, waxyar midinku darsan karaa?
Haa.
Okay, horta wiilkan dadka hoos waxay weydiiyeen ayaydiis iyo awowgiis iyo aawe oo dhinaca hooyo ma nool yihiin mise waa dhinteen? Midda labaad, aniga waxaan aaminsanahay hooyadiisa mental healthigeeda inuu issue ku jiray. Hana iga raali noqdo cunuga yarka ah. Markii ay ninka madowga ay guursatay ama ay isqabeen ee cunugan u dhalaysay, Soomaalida dad aad iyo aad u xunxun waaye, way midabta kooreen dadka. Markuu qof ajnabi qof kala guursado, midabta koorkii iyo qof dhalinyaro iska ahoo balwad iska yeelatay iyo gabadha waa lasii abusay, depression pills, bipolar la siiyey. Markii la siiyeyna madaxeeda damage laga gaarsiiyey. Abtiyaasha abtiga ka mid ahoo Jowhar joogana madaxuu ka garaaci jiray. Si marka la baaraayo bodygeeda uun scarf iyo waxba u lahaanin, laakiin maskaxdeeda la isku dardaray. That's the reason marka ee waxba u xasuusanin, ee aakhiro uga fakarayso, ee waxyaabaha badan maskaxdeeda u sheegaynin, oo magaceeda ay u hilmaantay, meeshay joogtay ee ogeyn, ilmahay dhashay ayna garanaynin. That's the reason why. Marka waxaa la isku qasin, hooyada madaxa laga tumay, maska madaxa laga tumaa maqli jiray North America dad.
Sug, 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 ha hadle.
Habari muud ka soo bax.
War sug bal, ha hadle. Liibaana naga dejinaa, sug, muud kuma jir ilaan qofkaasaa.
Haddii la qalaa xataa uma soo baxayay dhahday meesha maxaa ligaa cad cunugeyga haddii la qalaa xataa ma u soo baxayay dhahday, mafahat?
Abuse ku muuqdo, abuse waa la abusay, madaxa la garaac jiray haddii la dhahay, aakhire ee isku dhiibtay, adduunka dhan ay nacday. Codka markaa ii shitay anigu waa naxay, habeenka ma seexanin. Waxay ku dhahday, fiiriyaa, duni kale aa joogaa ku leedahay dadka camal, aniga ma hadda maa dhashay camal. Maxay tahay qof dhahay weyn hadda baa dhashay? Raal aho, wallaahi waa naxaa ku dhahay. So sorry, brother.
Haye.
Xasan.
Internetka idinka halaabe.
Xasan oo may maqle?
Haa, ku soco adiga.
Xasan, Xabiiba maxaa loo laayay? Why we can't find her? Why?
Xabiiba hadday inta imaato kiiskan wuu soo afjarmaa. Maxamed saasoo ballan qaaday, laakiin isla hadda wafuud yaray soo dirtay soo sheeg.
And you know Xasan, she's in Dubai?
Yaa?
Do you know she's in Dubai?
Maya, maya, been waa waxaas.
Walaahi she's in Dubai. That's what I heard.
Sabab qof Soomaali ku dhacaad waaye dadkan.
I don't know. Dubai ay joogtaan maqle Xabiibo.
Soomaali waaye.
Dubai ay joogtaan maqle.
Been waaye waxaas. Hadda ani Xabiiba kiisaska dhan xataa wax ma qariyo anige. Kiisaska ay ka cabsoonaysa dhan waa ka gedi karaa abti. Kiisaska oo xabsiga ay ka baqaysa dhan maaragtay waa gedi karaa, dhinaca kale u gedi karaa, ma fahanta abti? Waa ka gedi karaa, laakiin hadday ila tashanin ma u samaynaa? Ma u samayn kari. Waxa dhan waa gedi karaa aniga. Xabiiboy, waa imaqle, filimkan dhan aa isku warwareerinaysid oo Maxamedka baqdintan waxaan dhan waa kaa gedi karaa. Raalli ma ka tahay? Ma imaane? Welcome.
Hadal intaan ku hadalna Soomaali horteeda oo ninkaan aaminsan yahay hooshoosay ma rabo dhahay. Waxaan dhan inaan banaanka kaa marsiyaan kutusahay, kaala soo qabso walaashaydiyey. Maxaa been ah? Maxamed waa kana, waa Maxamed, anigu waa aaminsan yahay, ayada le aaminaada hala imaato. Waxaan dhan kaartadayaan samaynaa, waan lagu kala tegaa. Hadalka fahma.
Xasan, qof rabo daaqada gadaasheeda intuu ka hadlo.
Daaqada gadaasheeda maya. Ani Maxamedna waa kan.
It's not gonna work that.
Anoo asaga khiyaamaynin oo asagana dhib u geysanaynin aan kaartayna. Fiiri, waa kana. Waay aniga oo igu aamina marka Maxamed oo ayaka oo intaas oo intaan isku baranayna waa igu aamina daacadnimada. Labadooda waa la kala furdaamina. Waxaan kala furdaamisaa loo baahan yahay. Ninkaan dhibaato tirsana, ayadana baqdina ku jirto, asna dhibaatadiisa dhinac kana u furdaamina, ayadana baqdinta ku jirto waa furdaamina, banaanka waa kala leexina. Ninkaan nin soo gubto waay, haddaa wax fahmaysiin. Real man waa ninkaan, ninka saxda ah waa nin waxa kala furdaamin karo.
Hadda saacadan maxaa la
Aniga nin oo aniga ninkii waxaan ahay kiiska ugu badnaa la furdaami waay, nin sodohdiis dilay aan ani furdaamiyey, feer iyo laad ka badshay, aan kala leexiyey. Waxna ma imaan, ayadana waa astura, asna waa asturay, waa kala leexiyey.
Maya walaahi, maanta maxaa la rabay intay soo dhaweyso, xabadka gashato, madaxa u salaaxdo, dhahdo adduun kala badan.
Sodohdiis, Maya, waxaasoo dhanba lama rabo, xabad Lagama rabo, waxba lagama rabo, macmac lagama rabo. Waa lagu basrinaa, ma imaanaya xabiibo. Maaha soo maaha isjiidjiidkaas ku jiraya. Marka adne ninkaana maalin walba intuu fadhina, kiiskan waa iska soo afjar maaha wax yar. Ninkii dhammanay dhammayso asaga maaha, asaa ogol inaan waxaan furdaamiyo. Imaaw, ninkan wuxuu rabaa dhibkii inuu kuu sheego, dadka hortooda kugu sheego oo ku nafisaa. Fiiri, daaway u tahay. Saas ma yeeshay saas. Haddaa arta xataa ha jawaabin, waa lagu fududaynaa arrinta mugta. Haddaa isdhehaysid wiilkaa abti u tahay hala googoosan, asaga hadlaaya dadka hor, dadweynaha hortooda ku dhegayso, maskixiyan u dhegayso. Fiiri, annaga waxbaan soo baranay, ma nihin dad reer baadiye ah. Wuu kugu markuu hortaada ka sheego, ku dhaho hooyaday xaarigaa ku xirtay, saasaa yeeshay, saasaa igu yeeshay, adoo maqlaayo inuu fariintan kuu dhiibo rabaa. Wiilkaa iska taga, dan kale kaamale, runtaanaa kuu sheegaya. Kaale fariintan qaado, dambiil ku qaado, dhabarka ku sido, la tag meelaha kale, aad xambaarso. Intaas le waa in lagu xambaariyaa la rabaa kiiska aa gashay, ayadoo xabsi lagu geyn, ayadoo lagu dacweyn, saddex jawaan oo dembiya dhabarka uu kuu saaro, iska tag. Waa diidanta. Ha, marka waa kaasaa intaas le. Marka yaa waxba la qalqalin. Marka abti waa iska gabagabaynaynaa. Adigana wax badanaa life ku jirtay, waa daashay. Marka anigana waxaa waaye intii howsha waa waday, fariintii ugu dambeysay shacabka u far. Marka fariintii ugu dambeysay u far, abti.
TV Canada, TV Canada muxuu ii taraa inota? TV Canada taa.
Ya.
TV Canada muxuu ii taraa?
Yaa ku dhahay TV Canada?
Waa liisoo qori waa.
Hee, maxay ka wadaan?
Maxaa laga yaabaa ii siri idinkan u yiraahdo sidaas.
Hal midaa u sheegaa.
I think muxuu ka wadaa, I think maxaa laga wadaa newska Canada face garey and then newska Canada
Aa, lagu soo qoray.
Ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa,
ha kaa qaadaana maybe a waraysi or something like that ay ka wadaan.
Maxamed Maxamed, Soomaalidu waxay dhahaan dherigii farabad. Bro, dhegeyso, dherigii farabata fud xaraareeya. Adig deg deg jooji arrinkaaga, baleen ah ku ahaado. Waxaa ku socotid dhan ha ku socdaan si toos ah. Dadka dhan Soomaalida qaar waxaa ku jira dad xunxun ah ku jiro. Is ilaali, dad waxaa ku jira ku dha wadada kaa leexinayo arrinkaaga oo dhan. Qof hadduu wax kuu sheego, way ku waalayaan. Waxaa la dhahaa qof xanuunsan 100 qof aa u taliso. Adiga Soomaalida warkooda qaar ha qaadanin. Arrinkaaga oo kooli fiirso, maskaxdaada nin weynaa tahay, maskax waa haystaa, waa ku taageernaa, laakiin waxyaabaha qaar ha ku fududaanin. TV aniga ahaanteyda noo ah ku leeyahay, sumcadaadana ilaali. Qof yaraa tahay, dunidana waa ku weyn tahay. Waa arki doontaa.
Abti, fiiri. Abti, me and you.
Ha.
Ninkan TV iyo wuxuu aadaa asaga dartiisa tahay, iska dhaaf.